Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa subaxnimadka hore ee saaka safar uu muddo 2 cishaa ugu maqnaa dalka Jabuuti ugu soo laabtay dalka dib. Madaxweynaha soo dhoweyntiisa waxaa ka qayb qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo maareeyaha hay-adda duulista Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu salaan kooban ka qaatay ciidamo ka tirsan cutubiyada ciidamo ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland. Intaasi kadib waxaa warbaahinta kula hadlay qolka VIP da ee madaarka caalamiga Cigaal International Airport wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Dr Sacad Cali Shire oo ka warbixiyey safar madaxweynuhu ku joogay muddo 2 cishaa dalka Jabuuti.
Oo Isniina oo bishu tahay 8, waxaanu ka soo laabanay dalka Jabuuti annagoo ah wafdi uu hogaaminaya madaxweynuhu oo ka kooban wasiiro iyo taliyayaasha ciidamada. Intii aanu joognay Jabuuti, si wanaagsan oo milgele oo qurux iyo xaraga leh ayaa naloo soo dhoweeyey. Waxaanu is aragnay madaxweynaha, waxaanu la kulannay wasiirada dhigayagaa, waxaanu soo marray, kormeer ku soo marray mashaariic horumara oo aad iyo aad u badan oo qiimo badan oo ku dayasho mudan. Xalayna waxaanu la kulannay jaaliyadda. Si wanaagsan ayuu safarkaas noogu dhacay. Mid saaxiibtinimo, mid shaqaa buu ahaa, mid inaga dhexeeya innaka iyo Jabuuti weeye. Sida caadi ahaan jirtay, had iyo jeer marka madaxweynaha la doorto, waddanka ugu horreeya u tagaa waxay ahaan jirtay Jabuuti, taasoo ka turjumaysa yacni ehelnimada iyo, maxaan idhahdaa, cilaaqaadka wanaagsan ee naga dhexeeya dhinac walbaba ah. Jabuuti waa waddan aynu leenahay cilaaqaad taariikhiya oo qoto dheer oo dhinac walba ah, hadday timaado ganacsi, hadday timaado isu socod dadka, hadday timaado ehelnimada, dhaqaale, dhinac walaad ka egtaba, xagga ammaanka, giddi cilaaqaad bay naga dhexeeya, iskaashi bay naga dhexeeya. Marka mid saaxiibtinimuun maaha, waa mid jaar, waa mid shaqo, waa mid dhinac walbaba ah. Horta waxaa laynoo soo dhoweeyey sidii waxa laynoo siiyey brotocool buuxa ee madaxweynaha la siiyey. Madaxweynaha soo dhoweeyey, wasiiradiisaa soo dhoweeyey, si wanaagsan oo milgale ayaa naloo qaabilay, qasriga naloo ku qaabilay. Mar kastababa waa sida madaxweynayaasha loo qaabilo.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Cigaal International.